Haye.
Warka keena, maxaa la diiday? Maalin walba meeshaan isku keenaysaan fadhi ku dir, waxba aan ka jirin. Hay, maxaa?
Fadhi kudirarka waxaa ka jiraan haddeen fadhi kudirar waxba ka jirin, fadhi kudirar dhamaystiran wey, taariikhda in la qariyo maahan.
Ma yahay taariikhda wax lagu barta iskuulaadke. Iskuulna ma joogne. Meeshaan fadhi ku dirka maalin walba dee.
Ma dee dadka markaas aan taariikh fiican haddaada lahayn, ma garanaysaa? Oo haddii la kuuriya markaas niman halyeeyaha sida ka dhalan inaad Waa si inaad qarisaan, waa idinku banaantaa.
Dhibkeeda leedahay. Ma anaga iyo Anaga mo ariyaa naga dhashay.
Anaga waxaas neyo.
Gacal Muuse Cumar uu ka dhashay. Gacal Muuse Cumar ninka Soomaali.
Ya Cumar maxaa dhalay marka?
Ninkaas.
Sug, sug.
Cumar maxaa xasuusa naga dhalan?
Aamus.
Waxbaa la xoray.
Sug.
Maxaa idinka dhashaa?
Haddii adiga ku faanaysid, ii sheeg.
Ma waxaa jiraa la iska qarinaya marka?
May, wax ma qarinayo.
Ani maxaa haystaa? Maxaa haystaa? Sheega, maxaa haystaa?
Wax walba taariikhda sooma dhigayso horta.
Ah, sheeg.
Taariikhda ma la qarin karaa?
Maya, taariikhdu ma qarsanto. Waa waxaasaan kuu tirinayo, shanta nin aan kuu tishay, hal mid idinka dhashay sheego kaas.
Hayo, qurac.
Qura ma kaa dhashay?
Qurac, haa.
Ninkaa wana sheeganaya.
Adiga-
Sheegashad maa kadiis wana sheeganaya ninkaa.
Adiga waa kasii hooseysaa, aamus adiga laftigaaga.
Adiga anaga wax ma ogid.
Ninkaana ku dhahay.
Adiga waxaa waaye.
Shan iga dhalatay, shan Soomaali, shan.
Oo soo halgamina. Oo la yaqaana. Oo taariikh laha.
Waa ku tiri karaa. Ah, waa ku tirinaya.
Haye.
Sheeg.
Alaala xameysatay Gacal Muuse.
Muxuu qabtay?
Muxuu qabtay?
Ha.
Ninka wadooyinka laamiga Soomaaliya si
Waxaas laguma faarin, naga tagnay, laguma xafaartamaaye. Wax buug lagu qoraa raba, ilmaha loo dhigaa raba mustaqbalka.
Iska aamus, waa iskoolka.
Fiiri.
Fiiri, haye.
Ana horta anaga waan kaa dad badanahay.
Haye.
Waan profesorada Soomaali, profesorada oo dadka dhan loogu faano.
Hal nin magac leh sheego kaas.
Ya.
Hal nin magac leh, hal nin magac leh waa idiin soo baxay, wakaas sheeg. Waxaan wax wada hawsha wada wada oo dhan.
Guutaala Geedanaar, Guutaala Geedanaar, adeerkii laxmi waay.
Ma reer Faarax midka doolku reer Faarax Nuur ay sheegaysaa?
Haye, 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 haye.
Qabiilkiina ma soo galabe.
Haye, haye.
Ninka reer Faarax Nuur kaasaa sheeganaya, waa dadka dhan waa naqaan kaas, anagu waa garananaa.
Goorma qaadateen ninkaasna? Goorma la wareegteen? Anaa ninkaas waxaa Adeerkii waa
Ninkaas buugga waa
Nin la qarameeyey maaha, aan la wareegnay maahan, waa nin reer Faarax doolku, ninkaa reer Faarax Nuure ha sheeganeen dadke, nin kala sheego. Ma wax sheegatoo kalaa weydi.
Haye, adigana maxaa?
Ha isoo fiirina, sheega, waa adigii fahanayay soo tirsa. Maxaa ani shan nin ahayaa, shan nin.
Adiga shan nina maanta, shan nina ayaa.
Shan nin oo soo halgantay.
Shan nin oo soo halgantay.
Oo magac laha.
Magac le.
Marka ka dhalinin bay goorma adiga maxaa waa waxan?
Ani imaleynaysa waaweynka ahay, waa ku tiri karaa, waa ku tiri karaa.
Ninkan laba good la waay no xag laba sim Marka xagga tagtid
Ah, adaa saddex good le.
Kan anaa aqaan hadda qabiilkii.
Markaad xagga tagtid simkaana gashanay, markaad ku joogtin simkaana gashanay.
Ana waana la garanaa, an waxaadaa wata, caddeynaa wata adi, laakiin been waxaa adiga dhalna sheegane.
Marna wuxuu leeyahay reer boole boodaan ahay, mar reer Waa adiga wey, maxaa lagaa ugu dhigay?
Wuxuu hor u sheeganaa. Ani reer boodi ma garanaa, waa la garanaa.
Saddex,
Adigana, adiga maxaa haysataa?
Aniga?
Ha.
Aniga?
Oo ku suuq tegi kartaa ood maaragtay iskuulaadka dad lagu dhigo, magac leh, taariikh leh, oo maaragtay ii sheeg.
Aniga
Aniga hadda ku leeyahay waxaan haystaa Faarax waalkaasaan ku sheegtaan haystaa.
Haye, Maxamed Madaxdiir.
Maxamed Xadiir.
Ha.
Haye.
Adiga adeerka aaway oo kabtiisa la raadin jiray xitaa.
Maxaa Xadiir hadii la kuri ninka dunida dhan laga baafinayo, ninkaas hadii la ku reeyo la wada raadinayo, magaca soo hooyo hadii la ku reeyahay kaasna qabiilka.
Ha, adeerkii waay.
Kaa qabiilkeena weeyaadeer ku faanin.
Ay, waa lagu qabtay qabiilkooda sheegane.
Waa sheegana.
Oo kaale dadkayga dhan aniga ka dhashay idinkaa la wareegay be.
Kaas annaga weeye aan ku dhegdhegayne.
Ma simkaana siisan? Ma diiwaan gelisay ninkaas? Sidee ku qaadateen?
Diiwaangelin maan, waa nin naga dhashay oo la ogyahay oo haddii la kure haliyayo, haddii la kure meeshuu soo istaago, haddii nin magac la adeer waxba haddii la kure ku dhegdheganine, haddiina waxba hayn ee Cabdi Cabdi aad tihiin ee waxba meesha ku hayn, iska aamusa, fadhi ku dirka imaanina.
Shan, shan haliye iga dhalatay, shan.
Ninkana shan uu wataa.
Shan.
Shan waa ku qafiifa kan, shan shan, maalinba qabiil uu sheeganaya, maalinba qabiil.
Faarax Daw Musbaara naga dhashay, maxaa kaa dhashtay?
Yaa.
Faarax Daw Musbaara wadanaa.
Faarax Wax dabada ka musbaaran shirka oo lama keena adeer, iska aamus adiga, carruur baa tahay.
Maqli jiray, laakiin magacaas waa maqli jiray.
War waxaa eeg dad meesha waxaa maraya Faraxwaalyaa maraya.
Faarax waaye.
Maxamed Bidaar.
Buugga kuma qorna be.
Maxamed Bilab Gudaar laga diiday ninkan.
Galaaskee lagu qaataa?
Dugsiga sare.
Dugsiga sare, okay. Muxuu soo qabtay?
Xornimadu soo halgamay.
Intuu kasoo dagaalamay?
Wuxuu kasoo dagaalamay dee ilaa iyo xornimadii oo dadka Ingiriiska wax ka saaray, waa intaa xornimada usoo dagaalamayay. Haddiina meesha waxba ku hayn, innaga dad nala teetalaan raadsananaa oo nala kaftama kare.
Shana iga dhalatay, shan.
Sug, midaan ku sheegay, dhegeyso. Geesi, dhegeyso. Horta waa igaatay, ma fahantay? Hadda aniga familka u tagayaa, odayaashii la yaqaanay, dadkii la yaqaanaa raadsanaya, waan soo qornaya. Fadhi ku dirka kee midka kale next time isku kay keen.
Waaya, saasaa waa war cad wey.
Ha, ragga ada aad sheegaysin.
Adoo wax cad la wado.
Ragga aad sheegaysin mobile aan soo qaaday, YouTube ka fiirnaa.
Hadday sax tahay waa kuu qiraa.
YouTube haddaa ka
Faarax Waali kuma jira ba Faarax.
Haddaad ka weydiin, waxaan kuu sheegayaa beena, adigana liis saxan iyo la imow oo haddii kura wax soo qoro oo wax la imow oo hebel hebel ninkaas halkaas taariikhda soo kacaas nooga dhashay la imow.
Baar Cabdulla Cabdullaahi Maxamed shana naga dhalatay.
Okay, hay fadhiga fadhiga maanta fadhigiis kale isku kay keena.
Hay.
Markaas waa
Faarax Waali naga dhashay. Faarax Waali bug mu qornaba.
Big bro.
Ha.
Maxaa adoo wax qoraysa beryaha kuma arkine? Sigsigaa akhriya waxaan. Waxaan qarqarinaysid inaan kula arko waaye.
Ha.
Geel didiye, gacmo gooye, geel dhace, kaga dhiijiye, reer baabi'iye. Bismillah. Meesha waxaa isugu dhex jira rag ma garanaysaa ee dhiig ummadda dhameeyey iyo rag halgamayaa ah iyo waxba isku dardaraysaa. Maxaa maanta midda kale halgamayaasha maanta halgamayaasha qoraysa aad baa looga helay wadani baa noqotay wallah. Ya.
Waxaan ku weydiinaa dagaalka hadda ka hor dhici jiray oo midka adeerka hogaaminaya ii sheeg. Ninkaasaan rabaaye oo dadka badan laa jiro.
Dagaalkii reerkan jaarka nahay.
Ha, aan la geli jirin.
Ya.
Ii sheeg.
Inuu kaa maxaa magaciisa ku falaysaa nin?
Maxaa ku falaysaa? Maxay tahay? Ninka waan ku xisaabtamayaaye.
Dee reerkaba isagaa baabi'iyey ninka.
Waa ninkaasaa la rabaa.
Dhiig unbuuna geliyaa.
Ninkaasaa rabnaabo. Ii sheeg magaciisa, xasuusi. Ninkaas isoo xasuusi sababta maya wallahi fadhi kudira maalin hore lagu soo garaa aniga. Fadhi kudira waxaaba waayeyba nin aan sheegtaan waaye.
Olol gelin.
Hataa dhaka weyn hataa maaragtay waa laga diiday. Adee nin oo halgamaa ah oo la yaqaana ah xataa waa laga diiday wallahi.
Ya. Reerka ninka hogaaminaya waxaa la dhihi jiray, isagoo soo xusuusta, waxaa la dhihi jiray ninka olol geliyaa la dhihi jiray.
Ha.
Oo kale waxaan su'aal baa inaan ku weydiiyo. Oo kale hadda ma garanaysaa halgamayaashan wadankii soo xoreeyey iyo ragga dhiig yacabka ah ee ma garanaysaa ummadda baabi'iyey ee ma garanaysaa oo dadka nafta u keenay, ya maxaad isugu dhex daraysaa hadda? Anigu waxaan moodayba inaan wax kale ugu darstee, ma heer qabiil baa halkaa kaa maraya?
Maya, isuga ifahan. Horta rag waa kaftamaa, may fahantay? Mid oo wuxuu yahay aan ka siinin oo caata oo maaragtay mararka qaar meelaha shaa ka cab maaragtay.
Ha. Aabbaha fadhi ku dirirka ee suudka beentaa qaata.
Ha, dalaal inuu yahay uu shakiyey.
Ya.
Kaas inuu dalaal yahay uu shakiyey ninkaas iyo koo yar labadaas iskugu ka imaadeen. Waa rag title sheeganayo oo magac sheeganayo. Aab waxay dhaheen maniyahow waxaan sheegtay aniga odayaal badanaa sheegay oo aniga ka dhashay. Markaas waxay dhaheen maya, annagaa simkaar siinay, annagaa maaragtay.
Ninka Caatada ee timaha weyn ee suudka beenta ah qaata waa wax ummadaha saa isugu dira ee qabiilada dhan madaxa isu geliya. Ninka ha ku xidhanin.
Maya.
Ka leexo.
Fiiri.
Hadda nimanka qaar qortay way saxsan yihiin.
Sax.
Wadankay wax ka soo xoreeyeen oo waa rag magac leh oo iskuullada lagu dhigto.
Haye.
Ma fahantay?
Ha.
Laakiin adigu wadan ahaan uma raadinaysa, inaad isku qabiiltiin baad u raadinaysaa.
Hahe, maxaa sameynaa? Isku qabiil ina waxba waxaan qarimaba hayba aniga sababtoo Fiiri,
Dee maya, qabiil ahaan ha ugu faanin raggaas, waxaad ugu faantaa Soomaali ahaan ugu faan.
Dhegeyso, Soomaali kasakow dadkii hortooda ugu cebi aniga qof sheego adi ah ka dhalatay oo halgamaa ah oo dad soo laayay oo maaragtay magac leh oo title leh oo maaragtay oo 18 tignika haysto, hataa familkii dhan tignika ma haystiin uu dhahay, soo dhihi kara aniga.
Dhegeyso, hadda ma garanaysaa ninkaa aad sheegaysid xaaskaaga ay isku reer yihiin? Ma xaaska reerkaaga caayi doontaa?
Xaaska reerkii maxay galaan? Waxaa ma galaane ayaga dhan saddex buway oo anaga burbursadee barobox gaarigayga qaad.
Fiiri, adigu maalinta.
Maxaa?
Xaaska reerkayga wax ma galana.
Hal noqon.
Ifura ku dhawe.
Se maxaa ku fura?
Aa, saddexdeed inta
Maya, adi maaha, qof kale ku qaldaani suga.
May, xaas kale ma qabtaa?
Ya.
Naa kale ma qabtaa?
Maya, sheekada waxaa ka wada mataqaana, sheeka aan ku riyoon jirin waa inaan hadda u sheegayno habeen habeenadka maan ku riyoon sheekadaas.
May, waxaas ma jiraan. Waa ogtahay aniga 9 jeer in gogoshin lagu gediyo cidana se geesiyaal u yihiin. Ifura ku dheh, ifur.
Ma labadiina haddana reer
Wallaahi oo billah tala waasna qanaa ka daba geena wallahi.
War hada ifura ku dheh yaa.
Dadka horta nagu cabaysan anaga.
Waa khaldantaani oo laangaabka, ifur, ifur.
Dadka horta anaga cabine, wallahi waa idinka saa, wallahi waa idin wada sheegaya idinka dhan.
Fiiri, carruurtaada laangaab miya? Marka ninkaana dhalay miya?
Asagaa la weydiinaya ciddan is u gaari karaa.
Carruurtaada ma laangaabka dhiga?
Horta ciddan is u gaari karaa.
Cidina?
Haa, se u gaare.
Cidina waasna qana maa ka daysid hataa qaaraanka markay iska aruurinaya dhinac ka bixiyaa inaga.
Miya wax ma ku sheegay?
Wallaahi boosa faarujisay. Haddii ani aan ku furo qaaraankii lagu soo doonana cid kaa dhibaysa mala maa joogto.
Horta anaa
Idinka dhan afaratiin. Idinka dhan afaratiin, wallahi waan kaa dabageena.
War afar sheegtay, ilaa ma laba ahaano.
Dadka horta maxaa nagu cabaysanaysaa anaga?
War nafuraa ku dhexna horta.
I dhegeyso wadaadha, asalaamu calaykum.
Wallahi iga qabanaya qofta gacanta gaadhi.
Nabigeena ku saliyaa.
Wallahi gacanta ku gaadhi, waa anaga waas naqaanay.
Soo taale dadkaa dhigtay.
Sidee baa loo yiri hadduu kuure ninka afarta qabiilka hadduu kuure walaashiba?
U sheeg, u sheeg gabo inaa geesita halkan.
Annagoo ummadda dhammaanay.
Yuu kugu daaran.
Annagoo ummadda dhammaanay sidee?
Fiiri, ninkan hooyada iyo aabaha la dhashay adiga.
In adeerke waa in adeerke.
Ma adeerkaa la dhalay, aabaha la dhashay?
In adeerke.
Xaniyey leedahay, xaniyey leedahay, haddii xaniye lahayn adoo hadduu ku xaniye lahayn oo gebigeena shan xaba oo ina dadna baabi'in ina waxba qabin.
Iska celi. Hay. Hay.
Soomaalinimaana Soomaalida maxay haysaa hadda meesha?
Ninoo kale xishooda.
Ma ka xishoonno, wallahi inaan ka xishoonay.
Xaali naagta ma anaa qaba sadaa qaba see igaga furi kartaa?
Wanimaya horta dhegeysta, kulligiin waxaad meesha ku haysaa, waxaad ku faanaysaa waa dhiig islaam iyo ummadaad baabi'iseen.
Dhiig iyo
Hebel baabi'iye iyo maxay ololiye iyo Ma garanaysaa ree hebel dile iyo waxaad ka sheekeynaysaa raggaas niyow rag la tirsada ma aha niyow.
Qof dhiig ma qof.
Ninkaaga intaa leeg hadda uusan lahayn asaguna.
Halgamayaasha waa Eeg, maya.
Wax duluusan lahayn.
Halgamayaasha.
Maxaan qabnaa annagu?
Maya, halgamayaasha walaal heedha waa la tirsan kartaan ee waddanka soo xoreeyey, laakiin qabiil ahaan u tirsanina, Soomaali ahaan u tirsada.
Fiiri.
Midda kale fiir hadda gabadha.
Ninkaan adaa kaaga xishoonaya, ninkaan adaa kaaga xishoonaya.
U sheeg gabo haddaa fuleen
11 baan qabaa, 12 inaan
Waa gabadhiisa soo khal lagama gelin.
Hay.
Odayaashiina soo kaxayso, waradna odayaashaada soo kaxayso.
Oo weliba hal mid, weliba aniga odayaal caadi ha i keenine, aniga waxaa ku keenaa ugaaska beeshaan ku keenaa.
Niman dirdirayaal.
Weliba waxaa ku keenaa suldaanka.
Odayaal adoo kala biiqla.
Odayaal soo kaxaysto, odayaal keeni waaye. Magaca Ilaah 11 baa qabaa, 12 aan kaga dhigay.
Oo ugaas iyo suldaana, suldaan iyo ugaas.
Suldaan baa.
Iminka fiiri hadda labada qof buuqooda ma fadhi ku dirkii baa keenay halkan.
Dhiigga doofaarka ficlaan baa la in adeertay wallahi anigoo jooga inaan xanuun kugu samayn karo.
Sax, runtaada waa runtaada, run.
Isku keen.
Odayaal soo kaxayso.
Run, dadkii dhiigga ku weysaysan jiraan aan anaga muxuu naga yaqaanaa oday waa.
Dhiig baa ku weysaysanaysa, weyse mu galaa.